Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira anigoo Xilkas Cabdikariin ayaan la socodsiin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa kamid noqonaya guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo la doortay, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo soo gabangabeeyey madasha maqaamka Muqdisho. Kulan maalmo badan socday oo looga arrinsanayay horumarinta xogta socdaalka barakacyaasha Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi waxay ahayn kuwa warka ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo la doortay, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay goobjoog ahaayeen. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta la guda galay, waxaana la doortay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Doorashada oo saacado badan qaadatay, codka sanduuqa ayaa la isla aaday, waxaana la doortay guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisa labaad. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland mar kale waxaa loo doortay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ku-xigeenka koowaadna waxaa loo doortay Hiiraad Ismaaciil Maxamed, ku-xigeenka labaadna waxaa loo doortay Cabdi Baaley Xuseen, waxaana saddexdood iminka ay noqonayaan guddoonka baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland. Waxaana markii doorashadu ay soo gabagabooday halkaas ka hadla mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalka, talooyin ay jeediyeen. Dhinaca kale waxay ka hadleen khilaafka dhanka iyo dowladda dhexe. Waxaa soo xiray fadhigii maanta ee doorashadaasi guddoomiyaha marka la doortay ee baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Hadal meesha kuma harin, keliya mahadcelin. Muxuu yidhi? Haa, mahadcelin ay ugu horeeyaan xildhibaanadiina doortay ee codkooda aan hadda inta ku soo istaagnay, laba xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah oo aanan hilmaami doonin, ee reer Jubbaland ay taariikh lama ilaabaana ay u qori doonaan insha Allahu. Iyagana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Salaadiinta iyo gabdhaha sharafta badan oo iyadana maanta halkan ku jabay si ay markhaati ugu noqdaan doorashada halkaa ka dhacayso, ayagana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka waa la daalay, aad baad u mahadsantihiin. Annagayna noo soo duceeya. Xil ninkii hadda maanta loo dhiibaa in loo duceeyo mudan yahay, in loo hambaliyeeyo ma mudnee. Noo soo duceeya annagana, Ilaahay ha nagu asturo, Ilaahay naguma ceebeeyo. Ilaahay hortiisa inaan ceeb la tagno qiyaamo ma rabna. Ilaahay ha nagu asturo, iyadana noo soo duceeya. Waa mahadsantihiin, waa la daalay, waa mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Banaadir oo soo gabangabeeyey madasha maqaamka Muqdisho. Wariyaheena Nimco Cardoofe ayaa kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta soo xiray madal looga doodayay miiqaamka iyo matalaada Muqdisho, taasi oo socotay muddo 2 maalin ah. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Dalxa ayaa soo bandhigay miiqaamka Muqdisho sida uu noqon karo iyo doorasho qof iyo cod ah.
Bulshada gobolka Banaadir waxa ay taageeraysaa oo ay horumar siyaasadeed u aqoonsatay in dalku uu aaday nidaamka doorasho ee tooska ah, qof iyo cod, kaasoo ah nidaam awoodda u celinaya bulshada oo dhan una sugaya in u madax bannaanaadaan go'aanadooda siyaasadeed ee la xiriira doorashada wakiiladooda iyo madaxdooda heerarka kala duwan. Labo, bulshada gobolka Banaadir waxa ay mar kale sannado kadib hoosta ka xariiqayaan rabitaankooda ah in xulashada maqaam ee Muqdisho ay ahaato magaalo ama gobol dowlad goboleed ah, lana mid ah maamulada kale ee dalka.
Qaar ka mid ah bulshada ayaa madasha ka hadlay iyagoo soo gudbiyay aragtidooda kaga aadan doorasho qof iyo cod ah iyo sida ay Muqdisho ku heli lahayd miiqaamkeeda.
Wax waa jarajaro, laakiin hadda inta qodobada la soo jeediyey magaaladu waa dul qaadatay, aaday u dulqaadatay Xamar ilaa hadday soo gaartay. Sida ugaas kuma sheegaya, dulqaadkaa dhammaaday. Qof in la dulmiyo ma ogolin, in xaqaaga aa qof uga tagtana ma ogolin. Marka waxaan iga dardaarna, waa daalanahay, xalana ma seexan, safarna waa ku imiday. Waxa ay soo ordi siiyey waxay ahayd sida wax u socdaan arag, meeshaa kala qabsanaya fiirinaya. Marka inkastoo murqayarahay, feer waa duuba kara, laakiin hadda inaan feerka ka maarma ay soo baxday. Qodobada gobolka soo saaran waa taageersanahay.
Gobolka Banaadir iyo magaala madaxda ay kala yeelanayaan iyo optionka bulshada gobolka Banaadir ay qaateen iyo sharciga hadda la wado, intaa in la iswaafajiyo aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay maslaxadda ayaa ku jirto. Midna waa muhiim, dowladdu waxay amniga iyo dowladnimada ku dhisnaan kartaa markii ay hesho kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabka ee dowladda u baahan tahay inay heshane, iyadoo Soomaali oo dhan ay ka helayso looga baahay inay ka hesho, ayaa haddana gobolka Banaadir si qaas ugu baahanta, maxaa yeelay waa xuruntii ma taqaannaa dowladda. Marka kalsoonida shacabka gobolka Banaadir waxay ku imaan kartaa markay helaan matalaadda ay leeyihiin, oo ah inay helaan dad matalaad ah oo xuquuqdii dadka Soomaalida kale dagaalada kale leeyihiin ay leeyihiin ayay ku imaan kartaa kalsoonida shacabka. Marka taa aaday muhiim u tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada xisbiyada, Xildhibaan Mahdi Guuleed ayaa ka hadlay madasha.
Maqaamka caasimadda dabcan waa dhegaysanay gobolka iyo fikirkiisa. Xildhibaanada hadda nala joogana waxay dee safiirro ka yihiin xildhibaanadii federaalka ee labadiisa aqal. Waxaan soo jeedinayaa marka baa taladeyda aan ku darayaa, annagoo kalfadhigu hadda uu xirmaayo labadan isbuuc oo soo socota, kalfadhiga ugu soo horeeya oo furmaayo ayaa la geli doonaaye, in gobolka Banaadir uu ka faa'iideysto fursaddaas oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee labadiisa aqalba ay aragtidooda ay ugu wacaan, u dhiibaan, ku talageliyaan, ay yidhahdaan annagu qodobkaanaan rabnaa in nalagala shaqeeyo. Waxaan aaminsannahay in kaalintaas ay xildhibaanadu qaadan doonaan, baarlamaankuna qodobkaas muhiim weyn u yahay. Waxaan intaas kadib u soo laabanayaa doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminaya ee dalka ka socota, oo runtii maantay maraysa meel gabagaba ah oo maamuladii iyo dalkii oo dhan diyaargarow uu ka socdo in ay maqaamka in magaalada Muqdisho ay noqoto meelaha ugu horeyso laga hirgeliyo doorashadaas, dadkuna ay codkeedu dhiibtaan, qof walbana uu ku ciilbaxo codkiisa, qofka uu rabana uu ku doorto.
Nidaamka doorashada hadda aan ka shaqaynaynaa, ama xisbiyada badan ama sharciga doorashooyinka ku duugan ama dhismaha guddiguna, waa nidaam cuntama run ahaantii. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxda uu hogaaminayo 2-3 cisho ka hor baanu wada tashi iyo dhegaysi la yeelanay. Maantana in bulsho weyntii gobolka oo dhan inaanu dhegaysanno oo aaraa'diinna iyo afkaartiinna aan weelano diyaar baanu u nahay. Anuu hormuud baan ka ahay maqaamka caasimadda iyo matalaadiisa inuu helo, xaqna uu leeyahay. Horena aan uga ahaa, haddana uga ahay. Talooyinka iyo soo jeedimaha aadna siisaanna diyaar baanu u nahay. Wixii annaga awoodayada guddiga khuseeya inaanu gelinno, dhegaysanana dastuurka qodobkiisa cutubkiisa shanaad. Marka doodihiisu furmaanna, sidee la isu waafajin karaa shuruucda hadda ee axsaabta iyo doorashooyinka iyo dastuurka, fakad looga samayn karaa talooyinkii sharci? Waanuna weelaynay, waanu dhegaysanay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo xiray madasha, waxaana carabka uu ku adkeeyay in waajib ay tahay in Muqdisho ay hesho meeqaam iyo matalaad.
Inaysan wakhtiga naga dhammaanin ayadoon matalaad Muqdisho aysan helin, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo hara doorashada. Waxaa la rabaa qofku odaya, waxaa la yidhi Doctor Xasan Imaana ka sheekeynaaye, nimaa wuxuu yidhi wiilkiisa, "Maadhow maxaad soo baratay?" Markaasuu yidhi, "Baaba, falsafaan soo bartay," uu yidhi. "Oo falsafa maxay qabataa?" Uu maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi, "Saxankan bariiska oo halka jab uu saaran yahay, cadka hilibka uu saaran yahay, ayaan laba cad ka dhigaa," uu yidhi.
Markaasaan cunaynaa buuri. Odayga intuu saas u fiirsho wuxuu yidhi, waa runtaahe, cadkaan muuqda anaa cunaaye, adigu halka falsafada aad ku keento cunahuna iska qaado. Marka ninka raba inuu dadkan u taliyo, haddana rabo codkiina ma rabo, doorashana yaan la aadin, hangarka ha loo laabto. Shalay odayaa wax soo xulaayey, mid kalea wax soo xulay, 50-aa wax soo xushay, 100-aa wax soo xushay. Xildhibaan kastana wuxuu ku leeyahay maanta markaad tidhaahdo war xildhibaanu soo xildhibaankaygi maahayd, wuxuu ku leeyahay anigu jeebkaygaanba ku imidaye.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulan maalmo badan socday oo looga arrinsanayay horumarinta xogta socdaalka barakacyaasha Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 maalmooda socday oo isugu jiray daahfurka rasmiga ah ee daabacaadda koowaad ee warbixinta istatiistikada socdaalka ee 2024-ka iyo wadatashiyo lagu horumarinayo xogta socdaalka iyo barakacayaasha Soomaaliya. Waxaana iska kaashaday Hay'adda Istatiistikada Qaranka iyo Urur Goboleedka IGAD. Kulanka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururo caalami ah, iyadoo maalmihii uu socday looga dooday sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka xogta diiwaangelinta iyo ururinta ee socdaalka iyo barakacayaasha. Maanta oo ahayd gebagabada ayaa kulanka lagu lafaguray waxyaabihii ka soo baxay shirka maalmihii la soo dhaafay iyo xogihii ay soo gudbiyeen hay'adaha dowladda iyo sidoo kale martidu, waxaana warbixin ay ka dhageysteen mas'uuliyiin ka socday Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Gabagabada kulanka waxaa warbaahinta la hadlay Fu'aad Xuseen Cabdi oo ah madaxa waaxda istatiistikada socdaalka ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, isagoo oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulamadii maalmihii la soo dhaafay socday iyo maxsuulka shirka.
Waxaan marka hore aada uga mahadnaqayaa dadka inaga caawiyey qabsoomidda shirkan, sida IGAD oo aada inooga caawisay, iyo ka soo qaybgalka urur goboleedada kale sida EAC iyo COMESA oo inagala soo qayb galay. Wax wanaagsanna magaranaysaa inagu soo biiriyey ayaan magaranaysaa aada uga mahad celinayaa. Sidoo kale IOM ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa oo runtii taageero joogta ah mar walba naga siiya guddideennan horumarinta xogta socdaalka ama statisticada migrationka mar walba inaga caawiya ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Saddexdan maalmood runtii waxay ahaayeen 3 maalmood oo aynu kaga tashanaynay sidii aynu xogtaas uga horumari lahayn. Waxaa ka soo baxay talooyin aada dhaxalgal u ah oo aan aaminsanahay, ma garanaysaa, haddii lagu dhaqmo in ay wax badan ka tari doonaan kor u qaadista xogta migrationka, ay wax badan ka tari doonaan, welibana ay ma garanaysaay riboodada dambe ee soo socda ee kan ku xiga ee sanadlaha ah uu noqon doono mid kan aad iyo aada uga sii horumarsan. Marka aynu ma garanaysaay tala bixinahan oo dhan marka aynu ma garanaysaay aynu qaadano, aynu ma garanaysaay ka shaqaysiino, wuxuu noqon doonaa report sidan ka sii tayo fiican. Dhammaan waan u mahadcelinayaa wasaaradaha iyo institutionska dowladda ee kala duwan ee xogta migrationka ka wada shaqeeya ee shirkan ka soo qayb galay. Presentationadiinii ma garanaysaa runtii qaar waxay ahayd, ma garanaysaa, aynu u baahan nahay oo aada u fiican oo horumarinaya, ma garanaysaa, ribooddadeena dambe ee soo socda. Tala soo jeedintii aad samayseen iyo recommendationskii aad samayseen ayaa iyaguna, ma garanaysaa, aad qaar, ma garanaysaa, loogu baahnaa ahaa. Waxaan rajaynayaa in warbixinta dambe ee soo socota ay mid tan aad iyo aada uga sii qurux badan noqoto.
Taxfiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye oo gacanta kusoo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kooxihii ka ganacsanayay. Cabdifataax Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan, ujeedkiisuna oo ah xaqiijinta amniga xaafadaha Ifiya Aakhiro iyo Nakruma oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jireen xaalado amni darro, ayaa waxaa laga fuliyey howlgal qorshaysan. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska degmada Afgoye. Howlgalka intuu u socday ayaa waxaa gacanta ciidanka ay kusoo dhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxihii ka ganacsanayay iyo sidoo kale kuwa isticmaalayay, kuwaasi oo qayb ka ah amni darrada xaafadahaasi. Howlgalka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Xayir Cali Gaas, iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada Afgoye, Xidigle Maxamed Cali.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-dii bishii 11aad 2024, abbaara 11-kii iyo 30 daqiiqo, ayaa warbixin waxaa naga soo gaaray degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Ifiya Aakhiro, halkaas oo dhibaato ay ku hayaan dadkan ka shaqeeya maandooriyaha. Waxaana meeshii ugu tagnay howlgalkii markaan ku qaadnay, waxaan ugu tagnay dad ka shaqeynaya qamri oo ku karinaya calaqi iyo maandooriye iyo xashiish ka dhex shaqeynaya guryihii meesha ku yaallay oo aan ugu tagnay. Waxaan ugu tagnay dadkii ka shaqaynayay iyo wixii ay ka shaqaynayeen. Waxaan baaq u dirayaa dadka shacabka degmada Afgooye, gaar ahaan meel kasta oo ay ku gadaan waxaan, ama guri ciddii ka kiraysata ama ciddii guriga iska leh iyo qofka gadaya iyo qofka ka shaqaynayaba. Waxaan u sheegaynaa in sharciga la waafajin doono kuwan, kuwa kalena ay mudan doonaan ayaguna sidoo kale. Waxaan uga digaynaa inaysan ku dhaqmin, kana fogaadaan, kana kirayn guri, kana aysan iibin.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 11aad 2024, abbaara 11-kii barqanimo, howlgar gaar ah ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Afgooye. Waxay ku soo qabteen maandooriyaha qeybahiisa kala duwan, gaar ahaan guri lagu kariyo khamriga oo ku yaala xaafadda Ifi Aakhiro ee degmada Afgooye. Xogtaas waxaana soo siiyey dadka ku dhaqan xaafaddaas, maadaama booliiska iyo bulshadu wada shaqeyn ay ka dhexayso. Waxaan u mahad celinayaa dadka degan xaafadda Ifi Aakhiro xogta ay nala soo wadaageen. Saan labada soconno, maandooriyaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena amni darrada oo liddi ku ah degmada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaqan u diro dhammaan cid allaale ciddii ka shaqaysa maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qolyaha hadda lagu soo qabtay ayagoo falagaransa ah ama faraha dembi kula jiro, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si loo waafajiyo cadaaladda.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hagaag daawadayaal, qodoboreedkaas ayaa u dambeeyay war wixii dunida iyo daafaheeda naga soo gaaray ood kala socoteen Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan ka kiis xigo kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.